Nabad in lagu deganaadaa la rabaa. Waa laba hadaloo iskhilaafaya.
Naheedha, odaygu shuruc buu qabaa, miyaad marmar afku qalloocsamaa?
Ah, may khudbaddu way iskhilaafaysa dadku markay dhegeystaan, si fiican u dhegeystaan.
Ninka kan hadalka ma yaqaano.
Deme wuxuu yidhi shacabka reer Sanaag, gobolka degmada Ceerigaabo yidhi, shacabka reer Sanaag ee gobolka Ceergaabo, weliba Ceergaabo magacaabo, Ceergaabo buu yidhi, ee reer Puntland, shacabka reer Puntland waxaanu ka codsanaynaa isbedel doonkii Somaliland in nabad lagu deganaado gobolka Sanaag. Shacabkii Puntlandna waa leeyahay isbedel doonka Cirana waxaan leenahay in nabad laga codsado. Marka bal hadalka sidii ba soo isma khilaafayo.
Odagaa ujeedabe annagu noo weydiinaya Isaaq nabad yaa yidhi wax noo weydii. Puntlandu xaggaan ku nahay annada reer Maakhir baa leedahay la yidhahdaa. Sanaagna waa degaa. Gacantayda waxaan kusoo dhexsay, afkayga waxaan kusoo dhexsay, deniye ma soo dhicinayo. Deni isagaa ilmaadaradii la dagaalamaya, Daacish iskaga dhigay, Daacish ha kala dagaalamo, isagaa Daacishe.
Maxaa saa u leedahay samsameyso kuwa ka dagaalamaya xerada Daacish?
Anaa waxay ka dagaalamayaan male. Anaa laysoo sawirayaa tiicis Yuusuf Fikir naadir. Anaa reer Yimaneed baad ahay minaadan tiicis burita tiicis iyo god maxaa u wada geliyey Bakistan, dharka Bakistaaniinta iyo dharka Carabta? Tiicis bay ka tiicis iyo buri tiicis ay isku baxsanayeen berigii Yamantu iyo lagu sarreeya iyo Afghanistan.
Fifiyo soo dhawow. Qofka maxaa ku qoran Fifiyo?
Haa, filfil ay igu qoran, walaalo.
Sida miyaa mise Fifiyo?
Meesha Daacish oo sheegay Dani baa ku dagaalamay. Dani dhaqdhaqda igala tago.
Haa, anigu waxaan ahay gabadh reer Somaliland. Dee inaad Somalilandna maamul maamul bay noqotay. Marka Cergaabintaad ka leedihiin, haddii maamulkiina ka dhisataan, maamulkiinii SSC uu maamul idiin ahaado, inagoo federaala aynu wada hoos tagna dowladda Somaliland, miyaanay saas ka qurux badnayn, maadaama aynu ku heshiin weynay beela beelihii, aynu ku heshiin weynay Somalilantii weyneyd, nin kastaba intiisa maamulo.
Somaliland Somaliland ma Somalilanti Muuse xukumay mise Ciro xukumay? Hadda yaa madaxweyne waa?
Dee hadda madaxweynaha lumay baa madaxweyne nooca.
Madaxweyne aadan garanayn meel ku maqan yahay baad leedahay.
Dee haa, waxbuu dastuur baan furayaa buu yidhi, dastuurka inoo
Xagee ku maqan yahay madaxweynihii?
Dee inaadeer ma garanayna idinku.
Horta ma nool yahay mise waa dhintay?
Dee mee madax Xasan Sheikh uu la joogo.
Filfilay ina abti soo dhawow hor marka hore. Filfilay ina abti Aynu waxba aan bal aynu kala qayb Ceergaaba aynu kala qaybsanne laas maxaa Gaalkacayaba kooniyo koonaa loo kala degay maba xumay haddii nabadda noqdo sida xalku jigo rag iyo rabbi beenaanay raggaasa ka wada hadlaye.
Degaan u malaynaya.
Aniga meel waxaa igu sheegtaa madaxweynihii.
Madaxweynihii.
Baxsaday madaxweynihii lumay, meel igu sheeg.
Xasan Sheikh buu la joogaa. Inaan arko wax khatar ah idinku afduubateenna way suuragal.
Madaxweyne horta ma anigu inuu nool yahay inuu dhinto shaki baa iga jiray.
Maya, uu nool yahay, uu nool yahay aan malaynayaa, laakiin
Wallahi laakiin filfilo ana aracadde eer bardhow jeer ka degay ka waran. Wallaahi been baa moodaysaa horta kalarka kuraasta, kalarka ma garanaysaa, sibiriga maaragtay?
Ha.
Ilaahayga xaqla maqaaxiyaro meel wax laga cunaa ku taalla. Wallaahi waa lahayd oo bilaahi waa lahayd oo kuraastana saasay ahaayeen. Eerboorka shakiga ma jiro inuu yahay Muqdisho.
Niyo ninkaasi Muqdishuu ka degaan kuleeyahay anugu.
Ha, eerboorka Muqdisho igama jirto, taa waa kugu dharayeen abti, because Muqdisho 1000 jeer bagdaadan ka imi. Maqaaxida xataa anaa laate ka dalbaday diyaar wax maraan u socday, mar laba jeer dhowr jeer baan maray maraan u socday Puntland u socday.
Odayguba Muqdisho aaday mise Dubay buu aaday? Maxaa qaldan?
Maya, kuraastaas horta Muqdisho ahayd. Xalana inaad roolaynu ku haystaa soo ma ogida?
Maya, inaad
Horta laynu ka dhiga waa Xalane.
Maya, inaad ardubay maadina, ninku Muqdisho aado waa la qaranaya.
I know.
Walla Yusra caadi maaha, Yusra waa Soomaali weyn.
Ha, hadda waan la ahayba anigu dee meeluu jiro madaxweynihii.
Yusra, soo dhawaa walaal, soo dhawaa Soomaali.
UK gabadha adeerka u ah, bal waran.
Ah, galaalo adeer, dee waxba imaad soo qorin, dee naga daa.
Aadha WhatsAppka waa kuu soo qoray bood wax.
Dee maba ii soo qorin, telefoonkani ma shaqaynayo. WhatsAppka, TikToktaada waxba lama qori karo, waa private buu leeyahay, lama geli karo, anaa eegay.
Telefoon ciyaal baa sitaa, kaygii waa kharibay.
Warka keen, maxaad haysaa?
Janna u qoran, nin janna u qoran tahay, ninka janna la heliyo janna.
Waa gabadhaydaa janno layaa, gabadhaydaa layaa adeer, hayla yaabin.
Maxaaskaaga mise gabataa dhashay?
War xaasku TikTok waxaa ma gasha diinta beerisaay, waa ciyaalkii yaraa Maraykanka ku dhashay.
Ah, yartaa dhashaadhubtaan ceejiye.
Wareer dhawar baa kuu sheegayaa, waxbaa daaha ka caddaaday, waxbaa daaha ka caddaaday.
Ma maqli jirtay? Qac baa iga yeedhay.
Aa, daaha waxbaa ka caddaaday, wax muddo urursanaaba iska caddaaday, ma garatay?
Habartii maxay tiri? Hadraawi wuxuu yidhi imisaan kulahaa naahoy heblaay hawshaada intaysan imisaan kulahaa naahoy heblaay noo soo hoori hoo hawsha.
Aa, Isaaqa Isaaqa weligeed Puntland marka la dhisay iyo heshiiska Ceerigaabo moogta Puntland maba jirin.
Imisaan kulahaa aniga Hadraawi waa jeclay Horta ninkii danayaa Warsangeli wuxuu ka dhigay shacab dad aan waxbaba samaysan karin.
Wadadaa waxba samaysan kara.
Ah, oo minority ka dhigay.
Isdabrayaa moogta, wuu isdabrayaa. Midda kale heshiiskii iyaga Isaaq wada galeen baa meesha ka soo baxay, uu qarxiyey.
Wuu caddeeyey haa.
Ah, xildhibaanada dirta waqooyi keena Ceerigaabana aan idinka iibiyo aan sabataajo. Shirkii Ceel Daahir baa ku caddaadee suldaanka lagu sabataajayey. Dhulbahantay inuu u ciilqabaa caddaatay, uu leeyahay dhulkiina Isaaq baa siinayaa. Ella ku kashifiyey ilaahay goor roob buu noo kashifay moogtahay. Marka
Hadda waxaan arkaya ninkii
Wallaahi in adeerow adigu iskaata anigu goortaan ogaanay ma garanaysaa.
Galool baa la yidhahdaa, janno lama janno gabadhaydaa la galool baa la yidhahdaa.
Ee, maxaan ku dhahaa kugu yeernaa dee.
Galoolkuna waa galool oriyo weeye, waa
Horta waxaan arkay hadda odaygii Sanyaraa ka daba qaatay, Sanyare ninkii la dhihi jiray.
Gabadhan isbaasiin anuu nin Nuur Axmeda baan ahay, anuu nin Nuur Axmeda baan.
Galool weeyaan ee Samsam waa garaadkii.
Yaa garaadkiiba.
Ha. Horta waxaa hadda ka daba qaatay ninkii la oran jiray Sanyare, ma garanaysaa, oo Cumar Maxamuud. Baa wuxuu yidhi Dane wuxuu u qabaa Puntland shantii gobol iyo barhkii lagu sameeyey, wuu riyoonaya, dream buu ku jiraa.
Waryaa aday xusuusiyey qosolka weyn ee dhacay, mataqaanaa haddeer Twitterkiisa soo dhigay. Ina Faroolihi aynu nabcayn, ma garanaysaa Maxamed
Wuxuu yidhi odaygu waa hurdaa buu yidhi, u sheega buu yidhi inuu Nugaal iyo Bari xukumo oo banaanka bari gobolka Bari buu yidhi, Boosaaso keliya Puntland xukuntaa, inta kale Daa'ish bay gacanta ugu jirtaa. Wuxuuna xukumaa Nugaal iyo Bari, laba gobol inuu xukumo ugu dhaar.
Maydha Maxamed Faroolaa si fiican u hadlay, Maxamed Faroole.
Haye.
Wuxuu yidhi dadkaa horeynu u dhibaataynay, 25 sannadood baynu arrintooda dibindaabiyeynay. Waxaana Deniyo ku hadlaysaana caqli maaha iyo inaan dibindaabiyo dambe u geysanay dadkaa dantooda raacday ee dagaalamaya ee shiraya. Weligees wuxuu ka hadal wanaagsan yahay ma aragina Faroole.
Maya, Faroole beryahan dambe wuu fiicnaa.
Ah.
Naagda waa mucaaradnimada miyaxaa qaldan? Far ina Faraloo yidhi waa Isaaq waana nin ee baalkiya.
Ma kii saaq
Waa antay Faroolaa dhalay.
Ma kii saaq Waa kii weynaa.
Ma waa kii weynaa Maxamed weeyaan.
Kaweyn yaa dhalay?
Ciise Maxamuud baa dhalay, Ciise Maxamuud baa dhalay.
Haa, hadda kaas waa mucaarad, waa mucaarad. Kaas waa xoogaa weyno dhinacuna ku qabanaya, laakiin kalsooni kama aha. Biya aabaa le Farole waad ogeydeen.
Wariga qoftan hadlaysa ma Maakhir baa?
Haa, waa Maakhir Geelal Garaad inaade waa ku salaamay.
Waagaad gabadha yar ahayd baa ku jeclaa, hadda dee habar yuurursaatay, maxaa kugu falay?
Wallaahi waa beenta, hadda biyahan daadinaya, wallahi inaan qaniyadan kugu dhiftay inaad la sheegayso.
Waa kaftan wey, waa kaftan wey.
Ya.
Waa kaftan.
Weli waa is haystaa, weli waa is haystaa, jaafaa juglaanahay, mutacaafi mutacaafi.
Horta Galoola, waxaan u malaynayaa inaad ogtahay teendhadii in la gaday oo ninkii shirkadda
La baabiibe, la baabiibe, wixiiba la baabiibe.
Haa, teendhadii in la gaday, Xasana inuu cadays soo dhow.
Beyga marka waxaan usoo qabsaday baan idiin sheegaya, beyga waxaan usoo qabsaday aan idiin sheegayaa, Dhulbaatay Warsangeliyow, ninka ceeboobay ee Ilaahay inoo kashifay waa Deni. Walaalaheed Majeerteeyaa laynagu diray. Shacabku waxay ka muraara dilaaceen wuxuu ku hadlay. Magaalooyinkii baanu wacnay, qurbihii baanu wacnay, xataa iyagii baa khajilsan, waxay leeyihiin war wax maxaa ka hadliyey gurigiisaa la bi. Marka afkiinu ka dhowra Majeerteen iyo Puntlandba ka dhowra. Qof kaloo xukun madaxa ka maray oo waashay oo waxba loo ogolay baynagu rafanaya. May fahanteen hadda waxay kala hadlay?
Ina xeelay waa ku salaamay.
Made Inagu siyaasad baan ka hadalnaaba sideenaba.
Haa, weligeed magaca reerka ay naga baabi'in.
Anagu siyaasad, anaaba Puntland dare, anagu siyaasad baan ka hadalnaa.
Oo Puntland annagu waa nahay. Puntland miyaanu ka baxnay annagu? Dastuurkeedii mise kuma jirro annagu? Cid baan meel kaanu
War kuma jirno, balka ku jirtay hana gelin, waxaana gelin.
Waa ku jirtaan dee Samsam sultaanku
No, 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 no.
Inaad waa horta
Adeer, wax Puntland la yidhahdaa ma jiro.
Inagu dhalinyarowne.
Waxaanuun idiin sheegayaa, ninkaa iyo Majeerteen kala reeba, ninkaa iyo Majeerteen kala reeba, waana idinka tegaya.
Anigaas waa madaxweynaha yaginiyo.
War waa yeelkaa nagala.
Ninkaan reerkii way suldaanka u qoran tahay ma Warsangeli baa?
Ha, bal suldaana u kaad program bal kan soo kii Ceergaabo xukumay maa soo dhow.
Waa usoo jawaabay, wuxuu yiri waa soo
Wuu mahad celiyey, wuu mahad celiyey.
Hadalka kasoo yeeray madaxweyne Deni oo ixtiraamay heshiiskii afarta beelood ee Ceergaabo. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa in lagu hoos noolaado calanka Somaliland.
Good point. Su-aalahaasa igu socda.
Landheere landheere dhalay. Marka ninkan suldaanka Warsangeli hadduu yahay waa Puntland. Puntlandna nabad bay qaadatay. Denina dadku u hadlayay oo reer Puntland oo meesha Warsangeli bay ahayd koley de Dhulbahanta waa Khaatumo.
Ma cid kale u hadlaayay maamul.
Marka nabad soo dhaweeya. Anaguna haddaan reer SSC nahay, waxaan soo dhaweyneynaa insha Allah 4ta sano soo socoto marka 2026 doorashada Soomaaliya markay dhaceyso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo, sababtoo tahay madaxweyne kaloo asaga dhaama
Waa ku salaamaya.
Ma hayno. Waa kaa qaaday Galolow. Marka madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa.
Sidan u hadlaya muxuu yahay?
Waxaan kaloo nabad ugu baaqaynaa argagixisada ka dagaalamaysa buuraha Calmiskood iyo Puntland inay heshiis nabada ku
Inay heshiiyaan.
Wareedhaha war waan idin salaamay marka hore, UK-na si gaar ah u salaamayaa.
Listen, U A U U A waayo.
Horta waan ismaqlayaa.
Walaal, anigu nin Dhulbahantaan ahay.
Walaal hadda soo gashay.
Balbadaada wasada Dhulbaanta sama Falastiin u hadal. Warsangeli ma hadli kartid. Annagu Puntland kuma jirno, adba ka goosatay meelaad ka cartay warta annaga inaad nagu celisid.
Walaal, Puntland baa tahay, maxaa ku diidaysa Puntland?
War Puntlandtaada was iimaanka Alla kaa qaad, ceerglaas Lascaanood ma soo gaarayo.
Walaal de madaxweyne.
War yaa dhegayso, ninka Dhulbahantow, waxaad naftaada la nacday aniga ayla jeclaysanin.
Walaal, aniga kulama jeclaysan.
Taana kaama yeelayo adoo nin Dhulbahantaa
Maya, waayo suldaamada ka dubaasho.
Maya, ani ayada ma haysto, ninkan baa leba.
Ulama hadli kartid waryaa. Nin
Ninkan baa dhahay asaga.
Iyagaan weydiinayna Warsangeli way saaray, suldaankaan weydiinayna.
Kan baa leh, aniga ma hayso Zamzam adeer, kan baa leh Warsangeli.
Isagu ma dhihin, qoraalka ku akhriyay Samsamay, dee ninkaa ku waxayna.
Dani walaalkii annaga waxaa naga galay.
Ninkaa meesha saaran baaba kuleh Puntland baa
Waar waa baastarkanina, annaga nooma hadli karaan wax Puntland ku jira.
Kuma dhinba ama anigu waan soo dhaweeyay hadalka madaxweynaha.
Adigu waxba kaama gelada, Dhulbahantaha ka ahaw.
Maya, waa hadalka haddaan soo dhaweeyo soo ikhtiyaar bal.
Waxaad soo dhawaan kartid meel taadaa kuu taalla, taada adigu ka hadal. Ma ku oran karaa orod wax khaatimba ma jirta ee Somaliland bay ka tirsan tahay, da igama kaa qabato hadalkaas.
Aniga ma dhihin dee, aniga ma dhihin.
Aniga da igama qabato inaad waxaanan doonay aan ka shirayo. Ima oran kartid Puntland baa Puntland haddaa ku dartay haddii kala toona anaa ii jirtaa, laakiin adigu afkayga kuma hadli kartid.
Dee Suldaano afkooda kuma hadli karto, way kaa saxan.
Hay walaal.
Kuma hadli kartid waryaa. Nin Warsangeli ma tihid, nin Dhulbahantaa baa tahay.
Ee kan baa Warsangeli la hadal.
Waa hadashay Samsam, afkay kuma hadli
Kuma hadli kartid afaan leeyahay.
Waayahay, kan Warsangeli la hadal, asaga kule Puntland baa.
Kan Warsangeli waa laangaab inaad adba horgal waa leedahay, waa horgalkaygii.
Okay.
Horgalkana waa ka shaqaynaya.
Maya, bal horta dooda aan ku soo noqono, aan bahasha ku soo noqono uu aayo.
Calanka Somaliland Ceergaabo lagu taliyo waa lagu heshiiyey.
Ha, maya, aan kusoo noqono dooda, aan kusoo noqono. Gobolka Sanaag caasimadiisu dee waa gobolka degmada Ceerigaabo oo laga qaxayo hadda dee xarun dagaal isku bedeshay. Degmada Ceerigaabo deegaankiisuna dee anigu ma ogeyn dee gooray maje bahdi Rooble iyo bah Dhulbahanta soo degeen, dedani waa bah Dhulbahanta. Waxaan ku ogaa niman Warsangeliya oo dee Warsangeli kusma qoseeya, qaar baa beri dego shaqo kulahayn Sanaag. Niman aan ku ogaa gaara Warsangeliya.
Kuwa beriga fog dega baan ahay, meesha dagaal ka dhacay waxay ka sugeeyaa.
Ha, adiga halkaasa difaac kaaga baahan.
Maya, anu waan ku jira halka ciidankayga ugu badnaa baa jooga, ilaa iyo 1800 baa ka jooga wallah.
Dubays baa tahay adigu?
Anu Dubays baan ahay, haa.
War laangaab yahay, waa laangooc bay orod adigu maxaa ku Galgala iyo Orod Galgala soo xarayso inagumeedyow uu dani kaaga Farona kaaga xaaray.
Anigu reer Maxamed baan ahay, laangaab baan ahay.
Ceergaa wax ku taalla maaha.
Annaga Al-Shabaab iyo waxa waa ka tirtay.
Ceergaaba wax kuu taalla maaha, hadda adigu calool ku jirto anagu kuma jirno.
Aniga Ingiriiskii baa i gooyey iyo Talyaani, anu maanaga khasab ku tegay.
Wax lagu gooyey male.
Waa lay gooyey wallahi, Dubays.
Haddaa calool ku jirto ma jirto wali anigana kula hayla iman. Midda kale yaa kuba inaad tahay Warsangeli, nin Warsangeli sidaa u hadlaya lama arkine.
Adiga garan Samsam Xeelo.
Hey, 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 isi soo cadday, DNA baa lagu marinayaa. Waxaad keensata adeer, anaa naag Warsangeli oo Cumara aada Siciid dhegeyso. Anaa inta badan wax layga weydiiya tirsinyahaagii baad sheegaysa reerkaa ka tahay kowdhe, DNA na waa lagaa qaadaya. Nin Warsangeli jilicsan saa u hadla mana malihin anagu.
Anigu waxaan ahay mid reer Maxamed baan Zaynab, anuna Samsam Xeele wax garanaya, walaalka waxaan garanaya Xaaji Xeelaan garanaya, hooyada baan garanaya, islaamtii uga islabe ma garan.
Dee marka maxaa ku